Warwarkama biyo calaacal wax kuma keene, adduun holi kama dhamaate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba, meel kastoo joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay. Sharaf Media 24 ayaad nagala socoteen. Barnaamijyadeenii dib ayaan usoo celinay. Waan filayaa inaad ka heli doontaan barnaamijyo fara badan oo aan idinkugu talagalnay, isla markaana qeybaha ugu horeeya aada daawo doontaan. Waa tahay, fadlan haddaad tahay qofkii nagu horreeyna soo booqdo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kusoo biirtid channelka, isla markaana fikirkaagan waa muhiim. Subscribe iyo share commentigan waa xagaaga. Mahadsanid. Barnaamijku wuxuu dhacayaa sida tan. Qisadan waxaan kasoo xigtay qoraaga caanka ah ee Sabriye Muuse. Qoraagaasi intii xasuusataa xusuusatee, buugga Raaxada Guurka waa ninkii qalinka u qaatay. Dabcan buuggaas waxaan filayaa inuu yahay buuggii ugu horreeyey ee guurka iyo nolosha ka sheekeynaya ee inuu ahaa. Soomaaliya ayaan ku akhristay muddo haatan laga joogo inka badan 15 sannadood. Waxaa laga heli karaa baraha bulshada. Sabriye Muuse waan salaamayaa. Dadka mareegta uu ku leeyahay baraha bulshada Facebooka kala socda ayaan aniguna ka mid ahay. Bal qisada waxay u dhacaysaa sida tan. Ninbaa xaaskiisii geeriyootay. 15 sano ayuu xaas lahaa amaba uu soo joogay amaba uu soo taagnaa. Ninkii dadku way isweydiiyeen. Ninbaa ku dhiiraday. Ninkiibaa wuxuu yiri: "Warniyaho, waaba la murmaye, 15 sano kadib inaad xaas la ahaato maaha wax fiicane. Bal arrinkan wax ka bedel oo gabar kale amaba ha laguu dhiso amaba ha laguu guuriyo mid uun oo reer yeelo, ha soo taagnaanina sida taaladii sayidka." Intaa anigaa ku darsaday oo dambe. Balse waxa uu leeyahay: "Niyahow, anigu guur diyaar uma ahi. Arrinta aanan inaan guursado u doonayn, aana iyadoo kale u helayn, ayaa ah mid maankayga weli dhex suran kuna sawiran, isla markaana 15 sano iyo inka badanna aan uga caagay ayaa jirta." Ninkiibaa wuxuu yiri: "Bal walaalow, ii sheeg qishada 15 sano dabadeed aada weli guurkii aada u diidan tahay, islamarkaana aada uga caagtay." Ninkii waa uu waramay qisadiina, waxa uu ku bilaabay sida tan: "Ninyahow, gabadha iga geeriyootay in aan gabar kale ka dabageeyo dooni maayo. Sababtuna waa inay ahayd qof aan iyada oo kale dunida laga helaynin oo dhifii naadir ah." Haye, hal dhacdo oo dhacdooyinkii faraha badnaa ee nolosheena ku xiriiray ayaan rabaa inaan kaaga dhaco si aad markaasi aada u qanacdid. Ninkii wuxuu yiri: "Waa yahay, gabadhaasi uga samri la ahay baan kuu sheegayaa. Maalin baan isku dhacnay oo aan isqoonnay, islamarkaana isku qaylinay. Markaa baan ku iri: 'Ku dooni maayo inaan ku arkee, reerkiina aad.' Waa sidaa naftarkeeda. 'Ku dooni maayo inaan ku arkee, reerkiina aad.' Gabadhii waa ay soo baxday," ayuu yiri. "Isbuuc kadib baan u xiisay. Markaabaa waxaan go-aansaday inaan guriga reerkeedii ugu tago oo aan soo maslaxaysto. Balse arrinka yaabka leh uu filawaaga la noqotay, islamarkaana sababaysa inuu guurka ka caago, ayaa ah qeybtan soo socota oo aada u xiiso badan. Albaabkii markaan garaacay amaba tumay ayaa durba waxaa iga furtay, nasiib wanaag, gabadhii xaaskiisa ahayd oo uu ku yiri: 'Ku dooni maayo inaan ku arkay, reerkiina aad.' Waa uu filo waayey, waa uu afariiray, wuuna qajilayaa ama wuxuu dareemayaa ceeb. Waa uu qajilayaa, waa uu qajilsan yahay amaba wuxuu dareemayaa inuu ceeb iyo arrin aan habbooneen faraha la galay amaba dhiiqo uu dhex jiifo. Wuxuu yiri: "Albaabkan garaacay, mise iyadaaba iga furtay filanwaha. Aad bay ugu farxday aragtideyda." Waa hadda ninkii yiri: "Ku dooni maa inaan ku arko." Cajiib, maxaa xiga? Markaasay hab inta ay isiisay bay dhegta iigu sheegtay: "Reerkayga wixii dhacay ha u sheegin. Waxaan u sheegay inaad safar aaday. Reerkayga wixii dhacay ha u sheegin, sababtoo waxaan u sheegay inaad safar aaday. Ee niihow, ha isceebeynin, anigu waa ku asturee." Waa kaaya. Markaa wuxuu yiri: "Safar aaday, aniga aan Iyaga siyaaro ahaan keliya ugu imid aan ula joogo isbuucaasi aan maqan tahay, aan micnaha diidayay inaan guriga ku cidloodo si aan reerkeygii waqti ula qaato. Xaas in aan la guursado adduunka waxaa ugu qiimo badan tan reerkeeda iyo ninkeeda kala qarisa, tan sirta gurigeeda gidaaradiisa mooyee cid kale inay ogaato aan u ogoleen, tan ninkeeda markasta dadka kale hortooda ku ammaan, wax aanu u qaban oo duruufo kaa reebana waa uu u qabtay tiraahda. Waa tahay cajiib. Qisadan waan ka helay, waana idinla wadaagayaa. Dabcan bini aadanka Ilaahay amaba qoysaska Soomaaliyeed markuu Ilaahay calafka isugu daro, arrimo badanoo hoose ayaa dhex mara. Waa la isku xanaaqayaa, waxaa waaye kabaha la isla dulmarayaa, wax walbaa dhici kara, carab iyo ilka ayaa isqooma. Balse arrintu waxay tahay amaba muhiimadu oo la rabaa waxay tahay, gacmo geel jiro hoos ayaa loo dhaqaa. Isku daya caqabadiina inaa xalisataan. Balse odaygii reerka haduuba leeyahay wejigaaga iga qari, dabcan bal gabadhiina ay odageedii qarisay. Runtii gabadhaasi waxay ahayd gabar iyadoo dhimatay darteed guur looga soomay, gabar taariikhda gashay. Dabcan hadda qoraalkeeda bartaasi Facebook ayaa lagu baahiyay. Waa gabar ku dayasho mudan xagga qoyskeeda iyo sharaftiisa u bareerta inay ilaaliso. Ninkuna waxgarad buu ahaaye. Bini aadamku waxaa ugu fiican qofka qalad markuu ka dhaco qaladkiisa qirta, yaqiinsada, kasoo hoyda. Waan qaldamaynaa dhammaanteen, Ilaahay baana qaldamin. Balse waxaa jira dad inta ay qaldamaan qaladkoodii ku socda, waa qaldantahay aan la dhihi karin, badda iyo buuraha rinjiyeeya. Libaaxa laandheeraha laguu sheegaya waa ninkan qaladkii ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, uga soo hoyday, reerkii u socday. Gabadhiina laandheerada laguu sheegaya waa iyadoo kale, waatan asturtay. Waayo qofka markaad nolosha wadaagtaan oo qoyska wadaagtaan, dadka waad isaga dhowdihiin. Dadkan aad arkaysaan, reerkaad ka dhalatay iyo reerkuu ka dhashay iyo waxa waa faataadhug. Runta markay timaado, waa qofka ma aragtay, waxaad isku tihiin xaaskaaga iyo zawjkaaga, waxaad isku tihiin xilo. Guurka lagu sheegaya dad isku soo guuray, dad nolol samaystay, owlaad ayaa dhexdiina Ilaahay ka qalqaaya, ma aha wax yar. Marka dad baa nolosha yaraysta. Si kastaba qaladaadkana way dhici karaan. Carabi ilka ayaa isqaniina, ha la soxo qalad hadduu dhacay, yaana durba la kala cararin oo maxaa la yirahdaa kii furiin ahaa iyo waxaan loo joogin yaan lagu cararin ayaan qabaa. Ha la isku sabro inta la isku sabri karo. Wixii ka daranay ah amaba ka badis ahne waa haddee wax aan loo dulqaadan karin, halaga markaas shaydaankana halagu cudubileysto. Waa haddee walaashii Shukri oo idin leh mar kale waqtiga idin wacnaado. Sharaf Media ayaad nagala socotaan. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinka leeyahay waad ku mahadsantiid la socodkiina. La wadaag asxaabta, mahadsanid. Fariintaadana waa muhiime. Qisooyinka noocaan haddaad haysaan, telefoon ayaa WhatsApp ayaan halkaa idinkugu qorayaa. Qisada waad noogu duubi kartaa cod ahaan, fariin ahaanna waad noogu soo diri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin.